Daynaynaa ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in shacabka Awdal iyo Selel aanay oggolayn in Itoobiya laga siiyo dhul, bad, marintoona geyiga Somaliland iyo Awdal iyo Selel. Dhammaan xildhibaanada labada gole way saxeexeen waraqadaas ayaana dib looga akhriyi doonaa. Dowladda sharcigaa la isugu imanaya, annagu golayaasha sharci dejinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like tab waa dhankani barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen Cabdi TV. Waayahay, haddaba laba qodob baynu maanta ka hadli doonaa. Qodob waxa weeye waa nimanka ka soo jeeda galbeedka Somaliland ee waxaan loo joogin la yimid. Mid baynu ka odhanaynaa iyo guulaha waaweyn ee xukuumadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo hoggaanka uu u hayo, guulaha waaweyn ee maanta ay tahay bishii labaad 13-keedii ay ka soo hoyeysay hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn horta nimankan aad arkaysaan waa niman ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkaa la soo fadhiistay inay yidhaahdaan Midowga Afrika ee urur goboleedka Carabta ama Jaamacatul Carab iyo IGAD waxaynu ogeysiinaynaa in dadka reer Awdal eena diyaar u ahayn in bad iyo wax la mid ah la bixiyo. Horyaada, waxaad tihiin cadowga gudaha, cid aad matashaanna ma jirto. Si qaawan baa loo wada hadlayaa. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye xeendaabka siyaasadeed bay ka baxeen. Ninka hoosta ka wadana waa ninkaa ina Xaamid Jibriil la yidhaahdo, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba afka ay ku hadlayaan waxa weeye waa afka Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay ina Xaamid Jibriil meel alla meeluu niigay kara haba yaraatee ma jirto. Toddoba qofood baa halkaa ku wada fadhideen, laa haddana looma dhama. Halkaasaad ku wada taagneedeen, looma dhama. Reer Awdal uma dhama, xildhibaanada reer Awdal uma dhama. Anaa halkan ka caddaynaya, nimankan waa cadowga gudaha. Haddaad maqli jirteen, ragga halkan taagan baa ka mid ah. Anaa haddaba xaqiiq inii sheega haddaba, waayo waa niman xanuun haya, ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Waa niman cugdadaysan, canshuurta shacabka Somalilandna sidaa u liqliqa. Taasna cid alla cid laga yeelayo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan leeyahay ina Xaamid Jibriil ama Cali Xaamid Jibriilow, walaaqa aad walaaqayso dadkaa sharafta leh Somaliland deysarka ah ee reer Awdal faraha kala bax baan leenahay. Waxaa tahay qaa'inal waddan, waxaa tahay nin dadka dhabarka ka toogta. Somalilandna ninka dhabarka ka tooganayna waa adigoo ah ina Xaamid Jibriil. Anaa hadda xaqiiq ka hadlaya. Haddaba waxaan u sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan, bari iyo galbeed, dal iyo dibadba, in dadkaasu ayna matelin reer Awdal iyo reer Salal intaba ma matalaan. Waxaan annagu u daba fadhinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raaliha ka noqdee, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Heshiiska Itoobiya uu la soo gaaray waynu ku taageersannahay. Marka waxaan leeyahay nimankan looga soo dhiibay Jabuuti hadallada oo hormuudka u yahay Cali Xaamid Jibriil, yaan waxba laga akhrisan. Waxa weeye waa cigii waa ka baryey, waa cigii waa ka barye weeyaan, loona joojin maayo. Madaxweynaha qarankan waxaan ka codsanaynaa, maalintii ugu horreysay 1-dii bishii koowaad 2024 ee indhaha aad u kala furtay Jamhuuriyadda Somaliland ee heshiisyada aad soo gaartay, waxaynu kaa codsanaynaa, ballantu waxay ahayd bil kadib in heshiiska labaad la saxiixo. Dabal u fiirsada haddaba, bil kadib heshiiskii labaad in la saxiixo. Madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa in aad qalinka ku duugto heshiiska labaad ee ballaaran. Waxaynu leenahay Itoobiyana waa dal jaarka iyaga ah, saldhigga xukuumadda iyadaa siisay, raalli baynu ka nahay. Nimankan iska hadlayana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa noolo iyo eyba way ciyaano, ey ciyan baa laga soo qaaday.
That's it, waaba intaas. Laakiin madaxweynaha waa inuu ku duugaa saxiixii labaad, annagoo og in laga casuumay shirka Midowga Africa ee ka dhacay Addis Ababa, in lagu casuumay annagoo og. Heshiiskaasna waxay rabnaa waxa 14-ka bisha ee Britoola ah wixii ka dambeeya in heshiiska labaad aad saxiixdo. Halkaa taa markaan kaga tago, waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul inoo soo hoyatay qof kasta oo Somaliland deysar ah. Waxaa sidaa u leeyahay, laga bilaabo maanta ee bishu ay tahay 13-ka bisha labaad 2024-ka, in Somaliland hawadeeda ee ayadu gacanta ku haysato, inay Somaliland waxaydoo dhan ay la timid, lala soo wareegtay hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga cadaadiska ku hayay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna halkaasaynu ku kala baxnay. Taasna waxaan leeyahay waa bishaaro u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Waxaana mahaddaa iskale xukuumadda waqti xaadirkan joogta ee xilkana haysa, mandate-kana u haysata. Guulasha ay gaartay waa mid aynu ku taageersanna haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaynu leenahay waa guul. Guushu laba ma ahay, waa mid. Marka taa ka walwal la'aada, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hawada Jamhuuriyadda Somaliland laga maamulaya. Taana waxay leenahay waa guul iyo gobonnimo. Taa marka halkaasaan kaga tago, qodobka saddexaadan raacinaya waxaan leeyahay, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa tahay muwaadin dhab ah, waddankiisana jecel. Maadaama maanta aad la kulantay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, wasiirka arrimaha gudaha, ee shacabka Somaliland aad ugu bishaaraysay in doorashada bisha November ee dhacayso, waxaynu ku leenahay, Faysal, qalbi furan kusoo dhawaaw. Waxaa tahay nin dalkiisa jecel, tanaasulaadkiisu badan yahay, dana kastana aad ka horraysiiso, ama danahaaga shakhsiyadeed ama xisbiyeed aad ka horraysiiso danaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay, Faysal Cali Waraabe, gacmo furan baynu kugu soo dhawaynaynaa. Xukuumaddan inaan la shaqaysana waynu kaa codsanaynaa. Haddaba waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.